Sala Allahu caleyh wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum. Waxaynu ka hadlaynaa anshantaha kalfadhiga 75aad, qodobkiisa shanaad ee nabadgelyada. Qodobkani wuxuu ku kooban yahay waa laba qodob oo qura oo khuseeya gaadiidka. Xildhibaanadii dhammaantooda ka wada hadleen labadan qodob. Qodobka ugu weyni waa ceeryoonka. Ceeryoonkan mar walba waynu ka hadalnaa, kalfadhi kasta waa laga hadlaa. Haddana qolooyinka haddaa khusaysa halkii kama dhaqaaqaana, waa sidiisuun. Waxa weeye ceeryoonka ama gaadhigu ama ha yaraado ama ha weynaadee, gaadiidka waddooyinka caasimadda Hargeysa waxaad arkaysaa iyagoo basaskii inta ka yimaadeen istaamadoodii afarta waddaba ay xidheen, ay kuyi ku jiraan. Taana dee waxaa ku shuqulle wasaaradda gaadiidka iyo waa saddex qolo: taraafiga, gaadiidka iyo iskaashatooyinka iyo dowladaha hoose. Wax kama qabanayaan. Inay sidii xildhibaanadii hore sheegeen A iyo B u sameeyaan bay ahayd. Waxaad arkaysaa gabaadhidii Berbera laga soo raray ee waaweynaa waaraadada ahaa. Waxayd in gabaadhidii dibadda lagaga soo rogo alaabta oo gabaadhidoo yara xaajiyeedaha ama day dhanayaasha ka soo guraan. Iyagoo waxaad arkaysaa waaraadadii dhex maraya suuqa oo xidhayba, oo meel horena uga bixila, dibna u bixila, oo magaalada xidhiidho oo saacad taagnaanaysa ayaad arkaysa. Marka waxay u baahan tahay nidaam, in la nadaamiyo oo keligii buu u baahan tahay, wax kale maaha. Nidaamkuma ka maqan meeshan. Taa intaasaan ku eegaya. Ta kale waxa weeye shilalka. Shilalku wuxuu u baahan tahay baadhitaan aad u fara badan buu u baahan yahay. Shilalkan aad u badan ay u baahan yihiin, ma gaadiidka, ma darawaliinta, ma waddooyinka? Shilalku aad bay u badan yihiin. Halkuu shilkan faraha badan leh ka imanayo, waxay u baahan tahay in si fiican loo baadhay u baahan tahay. Taasna wasaaradda gaadiidka ayaa shuqul ku leh. Waxaynu leenahay dee mar walba aynu ka hadalnaayo, shaqadaynu qabanayno waa in ay qabataa dadkaynu la hadalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.